Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey isbeddel weyn oo ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku jira Gooja Cadde. Maxaa ka jira in xabsi guri la geliyey garaadada ku sugan magaalada Muqdisho oo diiday go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee xal loogu heli lahaa xiisadda magaalada Laascaanood? Ciidamadii ugu badnaa oo kasoo baxay furmaha dagaalka SSC oo kusoo wajahan gudaha Garowe iyo xiisad xooggan oo halkaasi laga soo warinayo. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir dowladda Soomaaliya, ayaa laba sabab darteed waxay u xirtay bartiisa Facebooka, iyo mucaaradka dowladda Soomaaliya oo qorsheynaya inay bannaanka isku soo dhigaan gebi ahaanba kafalcelinta waxa uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud sanad kadib. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xiisadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa ay tahay mid afartii bilood aynu kasoo gudubnay aynu wada arkaynay xiisadda halkaasi ka taagan, dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacayna dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba laga dhaxlay, sidoo kalena ay ku kala fogaadeen dad ehel, asxaab iyo qaraabo ahaa oo dagaalkan ka hor aada isugu dhowaa. Haddaba dagaalkan oo dadka deegaanku ay u arkaan in ahlu janno ay yihiin haddii ay ku dhintaan oo ay dalkooda iyo deegaankooda ka xoreysanayaan Somaliland, Somaliland ay u aragto in ciidamadeedu ahlu janno ay yihiin haddii halkaasi ay ku dhintaan maadaama dalkooda ay difaacanayaan oo xuduuddaasi Somaliland ay leedahay. Waxaa marba uu soo taagnaa marxalad, laakiin marxaladii ugu xumeyd ayuu iminka taagan yahay. Ciidamada SSC ayaa waxa ay la wareegeen guud ahaanba deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada Somaliland ay ku jiraan Gooja Cadde iyo deegaano ku hareereysan. Wadada laamiga ah ee dheer waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka ee SSC, iyadoo ciidamada Somaliland aysan awoodin dhaqdhaqaaq tiro badan oo ay samayn karaan. Ciidamada SSC waxay isku diyaarinayaan waa qabashada xerada Gooja Cadde, laakiin waxaa la ogaaday istaraatiijiyad ciidan oo lagu qiimeeyey awgeed in ciidamada Somaliland isbeddel weyn ay ka sameeyeen dhinaca xerada Gooja Cadde oo ah meesha ugu weyn ee indhaha ay ku hayaan noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda Khaatumo. Haddaba isbeddelkaasi muxuu yahay? Dadka sida weyn xeradan u yaqaana islamarkaana bedka cabirkeeda xagga dhirirka, balaca dhulka ay ku fadhido iyo weliba naqshada ay u dhisan tahayna qiimeeyey, diyaaradaha SSC oo muuqaalo sir ah kasoo duubay xeradan awgeed, waxaa la ogaaday ciidamada Somaliland in hubkoodii ugu badnaaba ay la baxeen, iyadoo hubkan tiradiisa ugu badan ay lahayd dowladda Jabuuti, islamarkaana tirada ciidamada ku sugan Somaliland hadda ay haystaan oo keliya qoryo fudfudud oo la mid ah kuwa ay haystaan ciidamada dowladda Khaatumo. Waxaa lagu qiimeeyey tallaabadan in micnaheedu ay tahay Somaliland in rajo badan aysan kasii qabin sii haysashada xeradan Gooja Cadde oo ah meesha keliya ee haddii laga qaado gacantooda Sool, Sanaag iyo Cayn ay uga sabrayaan. Haddaba dadka arrimaha militariga ku takhasusay marka aad weydiiso su-aasha ku saabsan Gooja Cadde isbeddelkan la leeyahay ciidamada Somaliland way ka sameeyeen oo hoos u dhac ayaa ka jira xagga dhaqdhaqaaqooda ciidan iyo hubkii tirada badnaa ee ay haysteen, waxay kuu sheegayaan in tani micnaheedu ay tahay in Somaliland si tartiib tartiiba ay ugu hogaansamayso culeysyada uga imaanaya caalamka iyo gudahaba oo la xiriira in Muuse ciidankiisa uu si toosa kala soo baxo SSC. Muuse ayaa lagu eedeeyey in ciidamada Somaliland ee tababarnaa maadaama qaarkood dib ay u laabteen oo habbeeleed sheekadu ay isku beddeshay ciidamo maleeshiyaad ah oo dagaalkan qaab kale loogu sheegay ay soo buuxdhaafiyeen furmaha, laakiin aysan waxba qaadi karin oo ay wataan qoryo fudfudud sida AK, dabajeex iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba saraakiisha hogaaminaysa SSC ayaa sheegay iyagu in ay diyaariyeen istaraatiijiyadii lagu qaban lahaa xeradan, islamarkaana xerada awooddii shalay ay ku lahaayeen ee hubkii tirada badnaa oo halkaasi yaalay haatan uusan yaalin, islamarkaana hub Aysan dagaalameyn kaligood, laakiin ay ku dagaalamaan ciidan tababaran, ciidanna aysan Somaliland meesha ku haynin sida iyagu ay aaminsan yihiin. Xerada Gooja Cadde dhowr jeer ayay isku dayeen ciidamada Somaliland in ay kasoo durkaan oo dhinaca Laascaanood ay usoo durkaan, laakiin way u suurageli weyday. Dhinaca kale, waxaa aada loo hadalhayay, daawadayaal, saacadihii aynu kasoo gudubnay in xabsi guri ay ku jiraan odayaasha dhaqanka SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama ay diideen in ay qaataan go-aankii Xasan Sheekh Maxamuud kasoo baxay ee wadahadal xilligan loogu furay lahaa dhinacyada Somaliland iyo SSC. Odayaasha dhaqanka oo laba qodob oo xasaasi ah Xasan wejiga ka saaray ayay u suurageli weyday Xasan Sheekh Maxamuud in durbadiiba uu liqo, iyadoo taasi beddelkeedana la sheegay Jabuuti xataa in qarsoodi uu ku aaday, inkastoo xog rasmi ah aysan dowladda ka bixin. Odayaashan dhaqanka dad aada uga agdhow waxay sheegeen inuusan jirin wararka ku saabsan in odayaashan xabsi guri ay yihiin, laakiin culaysyo ay saaran yihiin oo Mareykanka iyo dowladda Soomaaliyaba ay culaysyo ku hayaan oo ah odayaashan inay jiha u dhaqaaqaan, taasi oo ah dhinaca nabadda. Laakiin odayaasha SSC waxay sheegeen dadkooda oo gumaad uu ku socdo oo shalay ay ugu dambeysay madaafiic lagu garaacayay inaysan garanayn cid ay kala hadlaan nabad, laakiin halka waddo ee nabad lagu wada hadli karo ay tahay in ciidamada Somaliland Gooja Cadde laga saaro oo la geeyo Oog. Dagaaladan soo laablaabtay, odayaasha dhaqanka weli meeshooda ayay taagan yihiin, halka Somaliland wax isbeddela aysan ka muuqan, iyadoo la filayo ergeyga dowladda Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya arrintan inuu kaalin ku yeesho. Dowladda Mareykanka ayaa isku dayeysa in culayska ugu badan ay saarto sidii loo laysugu soo dhaweyn lahaa dhinacyadan, laakiin reer SSC habeenkii xalay tagay ayay ku tilmaameen xaaladda oo sidan u cakiran in wax wadahadal ah ay la furaan dhinaca Somaliland oo ay ku eedeeyeen in xasuuq ay geysatay oo ay soo duushay, welina ay dhibaato kale sii horseedayaan. Garowe wararka ka imaanaya waxay sheegayaan xiisad aada u xoogan inay ka taagan tahay, iyadoo ciidamo hor leh ay halkaasi kusoo qolqolayaan, kuwa oo furmaha dagaalka SSC ka imaanaya. Xiisad dagaal ayaa maanta oo Jimco ah ka aloosan jidka laamiga ah ee u dhexeeya Garowe iyo Senojiif. Ciidamo ka tirsan dowladda oo ka yimid dhinaca gobolka Bari ayaa kusoo wajahan deegaanka 22aad oo ay ku sugan yihiin ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale. Xiisadan labada dhinac ayaa salka ku haysa qabashada doorashada saddexda degmo ee Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiraan oo ay diidan yihiin ciidamadan uu hogaaminayo Jimcaale. Waxaana arrintan ay culays badan ku noqotay, sida wararku ay tilmaamayaan, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dadka qaar ay leeyihiin waxaaba uu ka guuray magaalada Garowe, wuxuuna ku shaqaynayaa magaalada Boosaaso oo la arkayay golaha wasiirada oo halkaasi ku shiraya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa haatan uu u muuqdaa inuu mar kale ku fashilmi karo in doorashooyin qof iyo cod ah uu ka qabto magaalooyinkan waaweyn, islamarkaana culayska jira odayaasha dhaqanka way isku dayeen inay wax ka qabtaan, laakiin ma suuragelin. Haddaba xaaladan ayaa waxaa sidoo kale ay meesha ka saareysaa rajadii Saciid Cabdulaahi Deni iyo guddiga doorashooyinka ee la xiriirtay inay qabanayaan doorasho loo dhan yahay oo markaasi saddexdan deegaan oo horey mucaaradku ay ugu xooganayeen wax kabedel lagu sameynayo. Mucaaradka ayaa ciidamo tiro badan soo gelinaya deegaanadan si aysan doorasho uga dhicin, waana arrin kale oo xilligan marka la fiiriyo guud ahaanba saameyn ku yeelan karta dhaqdhaqaaqa xagga doorashooyinka iyo guulaha ay gaartay dowladda Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka takhalustay bartii Facebooka guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir laba arrin darteed. Waxaa hawada laga saaray boggii Facebooka guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare, kadib markii uu baahiyey qormooyin ay dhibsadeen dad badan, kuwaas oo hay-adaha ammaanka dalka uu ku suurad xumeynayay, Al-Shabaabna uu ku taageerayay. Ninkan oo ka falceliyey dagaalkii Masagawaay oo Al-Shabaab ay sheegeen inay ku furteen hub badan ayaa sheegay in uu xog ku helay in hubka si ku talagal ah loogu gacangeliyey kooxda. Sidoo kale wuxuu bartiisa Facebook inta aan laga xirin kusoo qoray in amniga Muqdisho laga iibsaday Al-Shabaab oo bil kasta lacag la siiyo si qaraxyada iyo weerarada uga dhaafaan caasimadda. Caliyare wuxuu dowladda weydiiyey su-aal u dhignayd: maxaad Al-Shabaab ugula heshiin weyseen weerarada ay ku qaadaan xeryaha ciidamada ee furmaha ku yaala, si la mid ah heshiiska aad kula gasheen joojinta weeraradii Muqdisho?
Dad badan ayaa ka falceliyey qormooyinkii uu Caliyare baahiyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay muujiyeen sida ay uga xumaadeen hadalladaasi ay sheegeen in meelka dhac ay ku yihiin hay-adaha ammaanka oo muujinaya dadaal aan horay loo arag oo amniga lagu xaqiijinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay meesha ka saarto weeraradii iyo dilalkii qorshaysnaa ee aadka u tirada badnaa ee Muqdisho. Dadka Soomaaliyeedna iyagoo aan siyaasadeynin ayay si isku mid ah usoo dhaweeyeen. Sidoo kale dhul baaxad leh ayaa kooxda laga saaray muddo hal sano ah ku dhow, waxaana arrintaasi ay guul u arkaan dadka Soomaaliyeed intooda ka caafimaad qabta qabyaaladda iyo waxyaabaha lamidka. Haddaba Caliyare Cali ayaa muuqaalada uu qoray sidoo kale waxaa qayb ka ahayd mid uu ku aflagaadeynayo wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, isagoo wasiirka ku tilmaamay in wasaaradda aysan wax wasiir ah lahayn oo wasiir ku-xigeen oo keliya ay leedahay muddo sanad ah. Sababtuna uu ku sheegay in wasiirka uu yahay nin Tanzaniyana oo wasaaradda lagu soo qalday, halka uu sheegay in wasaaradda warfaafinta brobagandada iyo been abuurka ay kaga horeeyaan ururka Al-Shabaab oo durbadiiba soo bandhiga waxyaabaha ay iyagu doonayaan. Haddaba arrimahan oo dhan ayaa waxa ay noqdeen mid muujinaysa sida gebi ahaanba loosii kala fogaanayo, islamarkaana Caliyare Cali dad badan ayaa qormooyinkan aada uga xumaaday. Dhinaca mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliyana si toos ayay isku soo wada dhigi doonaan banaanka, oo banaanka ayay usoo bixi doonaan sida la rajeynayo muddo sanad ah oo aamusnaan kadib. Tanii markii golaha wadatashiga qaran ay qaateen go-aanka wax kabeddelka hanaanka doorashooyinka dalka, nidaamka awood qaybsiga iyo weliba hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya oo waddo kale ay u jeexeen, waxaa muuqata in mucaaradka intooda badan ay arrintan ka biyadiideen oo isbahaysyo hoose haatan ay socdaan, lana filayo in banaanka ay soo wada istaagaan oo ay runta u sheegaan Xasan Sheekh Maxamuud oo hanaanka uu wax ku wado ay diidan yihiin. Haddaba mucaaradkan gebi ahaanba waxaa gooni isutaag ka muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gooni u daaqaya, islamarkaana aaminsan doorasho qof iyo cod haddii ay timaado in isaga fursadda ugu badan uu heli doono. Haddaba waxaa muuqata in siyaasiyiin aamusnaa la arkay, kuwaasi oo qeyb ay ka yihiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiweli Yuulka iyo weliba xubno kale oo siyaasadda in muddo ah ka maqnaa, islamarkaana la sheegay inay dib usoo laba kacleeyeen markii ay arkeen khatar la sheegay in dalka ay kusoo wajahan tahay. Haddaba arrimahan oo dhan marka aad qiimeyso daawade, waxaa kuusoo baxaysa in mucaaradka ay banaanka soo wada dhigayaan oo ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku xaqiijinayaan sidii ay himiladooda u xaqiijin lahaayeen, islamarkaana u qaadi lahaayeen tallaabooyin dowladnimada lagu badbaadinayo sida iyagu ay rumaysan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.